الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Aqoon Maal. Barnaamijka Aqoon Maal waxaan uga hadalnaa had iyo jeer mowduuc waxbarashada ku saabsan ama daraasaad ku saabsan, annagoo mar walba laba shay aan u kala qaadno: inaan kusoo bandhigno mowduuc isdhahayno qofku wuxuu u baahan yahay, qofka Soomaaliyeed ee maanta jooga wuxuu u baahan yahay inuu wax ka ogaado ama uu wax ka barto, iyo waddada ugu fiican iyo sida ugu fiican iyo siyaabaha ugu fiican ee qofkaas mowduucaas uu ku gaari karo. Marka labadaas shay ayaan mar walba xoog ku saarnaa barnaamijkeena Aqoon Maal. Waa barnaamij is leeyahay dadkeena aad ayay ugu baahan yihiin maanta, maadaama aan joogno adduun macluumaadku uu aad iyo aad subax iyo galab walba iyo habeen walba iyo maalin walba uu isku badbedelayo. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu ogaado waxyaalo badan oo adduunku ku nool yahay ka socda, si uu u noqdo qof adduunkiisa iyo aakhiradiisa u dheelitiran, qof noloshiisa meel fiican ka gaara, qof dadka kale tusaale fiican u noqda, qof hami weyn oo hiigsi fog samaysta si u noqdo. Marka waxaan rabaa in aan mowduuc badanaa dadku ay ama si kale u qaataan ama si qaldan ay u fahmaan aan maanta tilmaamo. Mowduucaasna waxaa waaye, waad ogtihiin walaalayaal, noloshu isbedelo waaweyn baa kugu imaanaya haddii aad nooshahay, ilaa yaraantaadii ilaa iyo marka aad weynaatay, ilaa dhimashadaada, ilaa inta adduunka aad ku nooshahay. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay qofka isteejyo kala duwan oo isbeddel ah in uu maro. Marka isbeddelkaasna waa wax sunna kowni ah, sunna rabbaani ah, waa wax Ilaahay ugu talagalay adduunyadan inay ku socoto ama ay ku shaqayso ama ay ku horumarto. Marka waa laga maarmaan. Marka waxaa loo baahan yahay laakiin qofku in uusan ka baqin isbeddelka. Waxaa loo baahan yahay qofku in uu yiraahdo: isbeddel baan u baahanahay, xaaladeyda maanta xaalad ka fiican ayaa isku beddelaya. Laakiin dadkeena badanaa isbedelada waan ka baqnaa. Saa daraaddeed waxaa arkaysaa qofka Soomaaliga in uu horumarkiisii iyo hor u socoshadiisiiba in ay hor istaagsan tahay, isagoo baqaayo, dhahay xaalad haddaa iska bedeshid xaalad noocee ah ayaad gelaysaa. Marka laakiin waxaan rabaa wax yar oo nafsadaada ku saabsan in aan kuu sheego. Taas ayaana rabaa in aan ku daliil ahaan ama caddeyn aan kaa dhigo isbeddel aad nafsadaada ku samaysid laga maarmaan in ay tahay. Waxaa lagu tilmaamaa daqiiqad walba intaas oo bilyan oo yacni cellskaaga ama unugyada jirkaaga ah in ay bedelmaan, unugyo kalena ay soo baxaan. Second walba, daqiiqad walba intaasaa lagu tilmaamaa. Marka maalintii waxaa laga yaabaa intaasoo bilyan oo unugyo ah jirkaaga inay ka daataan, kuwo cusub ay kusoo ma taqaannaa samaysmaan. Marka saa daraaddeed dadka dhaqaatiirta, scientistayaasha aada u daraaseeyey sciensiga iyo mataqaana jirka bini aadamka waxay tilmaamaan every month qofka in aad noqonaysid qof cusub, new you every 90 days, in aad noqonaysid qof cusub 90 walba, 90 cisho oo walba ama 3 bilood oo walba. Adigoo jirkaaga dhan baa isbedelaya, kor laga soo bilaabo madaxa, maskaxdaada ilaa jirkaaga hoos. Unug walba ama cell walba oo ku yaala jirkaaga wuu isbedelayaa, cell cusub ayaa usoo baxaya jirkaaga. Saa daraaddeed waxaa lagu tilmaamaa qofka goolasha la sameysanaya ama hiigsiga la sameysanaya, waxay yidhaahdaan waxaa fiican qofka inuu ku jaangooyo 90 cisho oo walba ama saddexdii biloodba inuu goal leeyahay, goalkaas uu gaaro, sababtoo ah yani waxaad noqonaysaa qof cusub, adigoo Maxamed ah, adigoo Faadumo ah, adoo Cali ah, adoo Maryan ah, adigoo Shamse ah, adigoo Saciid ah. Yacni waxaad noqonaysaa qof cusub jir ahaantaada iyo maskax ahaantaada. Waxaad noqonaysaa qof cusub oo isbeddelkii hore iska bedelay. Saa daraaddeed isbeddelka waa wax sunno kowniya ah, sunno rabbaaniya waaye. Ilaahay ayaana ugu talagalay in qofka uu isbedelo. Goal cusub samayso, goalkaas ku dhaqan, yacni 90 cisho oo walba isku aadi. Yacni waxaad noqotaa qof waxa waaye meel hiigsi sare leh oo samaysto.
Marka arrinkaas new you inaad noqonaysid, qof cusub inaad noqonaysid every 90 days, waxaa loo baahan yahay in aad ka tusaale qaadatid. Waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu talagalay. Marka jirkaaga oo dhan markuu isbedelayo every saddexdii biloodba markuu isbedelayo, oo maskaxdaadii unugyo cusub ee samaysanayso, oo calooshaadii unugyo cusub ee samaysanayso, oo jirkaaga unugyo cusub ee samaysanayso, sida ay ku samaysaman doonaan mar kalan ka sheekeyn doonaa. Laakiin yacni isbedelkaas socda ee jirkaaga ka socda wax weyn iyo cashar weyn ayay kuu sheegaysaa. Marka in aan laga baqin isbedelka, isbedel walba aad tiraahdid maxaa faa'iido ah oo iigu jira aniga ayaa lagaaga baahan yahay. Casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan jeclaa casharka inaad la wadaagtaan dadka kale ee walaalihiina, dadka kale ee saaxiibadiina, dad kale astaqaanaan. Casharkaana cashar ku xiga intaas ka arki doono. Waxaan kaga tegayaa salaamta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.